Soo yeertay, weliba qaylo aad u daran ayaa ka soo yeertay. Intaan kaliyana ma aha ee waxaa lala hadlay dowladda federaalka ah oo laba farood loo taagay, laguna yidhi laba mid soo gala. Bal maahmaah cajiib ah iyo sidii loola hadlay dowladda federaalka ah aynu isla daawanno.
Annagu reer Jubbaland haddaan nahay, ooma baahnin wareer, ooma baahnin. Hadda ka hor sheeko yar baan gelina. Waxaa jirtay gabar oo aqli badnayd oo waxoogaa odagay ka yara adkayd. Marka odayga waxay u diri jirtay qoryahay u diri jirtay. Odagana wuxuu ahaa nin taliyo oo maarata isaga naftiisa muxtaram buu ahaa. Marka markay xaabada uu soo wado, waxay dhihi jirtay, "Waryaan lagu arkin. Markay dad joogaan oo marti ay joogto, saasaan ku dhihi, xaabada dhig. Markii ayn jooginna, saasaan ku dhihi, soo wad." Marka maalin bay si kadisa waxaa ku dhacday iyadoo martidii ay joogto shaaha u karinaysa iyo odaygoo xaabada soo wadaa yaa si kadisa kusoo qabtay. Way naxday. Markaas waa isku yar darsantaa, farahay saa tiri. Marka xaabada intuu meesha ku daadiyo, wuxuu yidhi, "Nasaana waa aqaan, saana waa aqaan, saas maxaa ka wadaa?" Dhe ma fahmi. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, waa dowladdaanadii baa tihin. War inaa Axmed nala qabataan oo nala dagaashaanna waa naqaan, inaad isku dhiibtaanna waa naqaan, laakiin dhaqaaq joogsiga ah saas ah, taas annaga reer Jubbaland haddaan nahay diyaar ooma nihin. Soo sax maaha?
Halkaa ii jooji. Marka qaylada Jubbaland ka soo yeertay waad aragteen, sow maaha? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Imaaraad, oo inuu iska casilo xilka maamulka Puntland qaarka u saaran, inuu iscasilo oo yidhaahdo maaro uma haayo haddii aan isbeddel dhicin ayaan idiin wadaa. Maamulkii Puntland labadaa indhood ayuu isku qabsaday, gabbal baa u dubay. Shacabkii waxay taagan yihiin guri madoobahaday taagan yihiin inay bannaanka u soo wada baxaan oo ay yidhaahdaan saatan annagu ma qaadi karno, ayay qarka u saaran yihiin. Sida aad horay ugu daawateen muuqaal halkan aan ku tabiyey oo ahaay inay qol mugdi ah Siciid Cabdulaahi Deni ugu xidhan yihiin, ayaga oo ka hadlaaya oo uu dantii reer Puntlandna iska tiiriyey, dantiisana uu ka raacday oo danaha Siciid Cabdullaahi Deni kaliya ka shaqeeyo. Waa u soo laabanayaa waxaa kallifaaya inuu iscasilo uu qarka ugu saaran yahay. Faahfaahin dheeraad ah ayaan ku siinayaa. Qofkii ogaay waa ogaay, qofkii aan ogaynna anaa u sharaxaya, haddadaasaan u sharaxaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad, qaybtii koowaad ee muuqaalkayga ayaan u laabanayaa. Fariinta Jubbaland iga soo gaartay ayaan qaadaa dhigayaa oo aan abla ablaynaya inta aanan dul istaagin, laakiin hal qodob baan kaa codsanayaa. Share-ta iyo like-ta ayaa wax inoo tarta, muuqaalkana socodsiida. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh.
Oo diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Jubbaland. Fariin baa inaga soo gaartay. Shacabkii bannaanbax iyo dacwad ayay la yimaadeen, dowladda federaalka ah ayay la hadleen, laba faroodna waa taageen, taas oo ah Axmed Madoobe waa idinka qabanaynaa, waa naqaan, waa idin garab taaganna, inaad iska keenna dhaaftaan dhidirku heeska keenna cuneena waa naqaana, laakiin ha nugu dirinaha ama wax noo qabta oo cadowgana dul saaran naga dul qaada, ama ha nugu dirinee iska keenna daaya, ha inaga dhergee, horow nooga dhergaya, ha inaga dhergee, iska keena daaya cadowga, ha inagu dirinaha ayay taagan yihiin. Bannaanbaxana waad aragteen oo indhihiinna ayaad ku soo aragteen. Maahmaahda ayaa iga yaabisay oo aad iyo aad ii cajibisay. Saatanna waa aqaanaa, saatanna waa aqaanaa, laakiin saatan bayna bayna ma aqaano. Waa war weyn ee cadowga ama naga qabta ama iskana dhaafa, iska keenna cune. Qodobkaa halkaasaan uga tego. Odayga Siciid Cabdulaahi Deni yahay inuu iscasilo oo uu Puntland ka tago, ceebna kala tago, qarka u saaran yahay, qarka ayuu u saaran yahay. Dhaqaalihii Puntland waa is cuneen, dowlad federaalna laguma tiirsana. Wixii soo harayna asigaa akoonka ku shubtay. Akoonnadiisa inuu reer Puntland u furana diyaar uma aha. Albaab kasta oo dhaqaalena waa ka soo xirmay. Siyaasad seef ah oo saatanna wax u jarta, saatanna wax u jarta, saanna wax u jarta, saanna wax u jartana waa daba taagan tahay, oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ah halkaa ka haya, albaab kastana ka xira, meel uu dhaqaaqi karo odayga waalaya inuu isdhiibo oo yidhaahdo madaxweyne habaarqaba iyo hoobijiye, war ninkii ahay jira ihay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxa u dhiibto iyo inuu iscasilo wax uga dhexeeya maanta ma leh. Shacab ma haayo, dhaqaale ma haayo, ciidan ma haayo, meel kasta waa ka soo xirantay, asxaab siyaasadeedna ma haayo. Odayga madaxuu ku socdaa, madaxa wax walba ayaa ku dhici kara. Sidaa aawadeed inuu iscasilay u dhowdahay. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.